Huda Amuun oo ugu dambayn afka furatay, soona qortay qoraal ay ku sheegaysa inay caawa live soo geli doonto, laakiin hordhiciisa hadda noo sii sheegaysa. Aniga ayaa idiin akhriyaya, qoraalku waa kan korka ku qoran.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadihii u dambeeyey waxaad baraha bulshada u haystay kiiska gabadha lagu magacaabo Huda Amuun oo la sheegay in caruurteeda ay kala baxsatay dalka Jarmalka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aaladan TikTok caanka ka ah ayaa aad u falanqeynay, waxayna arrinteedu dhan ku biyo shubanaysay in shirqool oo u maleegay saygii ay markaasi ilmaha u dhashay, si gaar ah wiilka yar ee hadda u dambeeya. Inkastoo anagoo aan xaqiijin karin, haddana dad badan oo xogaal ayaa sheegaya. Haddaba maxay tahay arrinta caawa cusub ee soo korortay oo aad dadku ay u dhul sugayaan? Muddo waxa ay barteeda Snapchatka kusoo qortay qoraal dheer oo ay ku kaga sheekeynayso dhibaatadii ay soo martay, cidda u geysatay iyo wax walbo arrimahaasi ku saabsan, balse waxay kusoo gabagabaysay in caawa ay live soo geli doonto, isla markaana ay wax badan ku faahfaahin doonto meesha ay sheekadu kasoo bilaabatay ilaa iyo dhammaad ay ku geen doonto. Geesta kale, labadii aabbo oo markaasi carruurta ay u kala dhasheen qudhooda waxay sheegeen iyaguna inay live ka imaan doonaan TikTok-ga, halkaasna ay kusoo bandhigi doonaan wax walba oo xaqiiq jira ah iyo sida markaasi kiiskan loo hadalhayo. Dad badan ayaa markaas siyaabooyin kala duwan uga hadlayay. Qaarkood Huda ayay taageersanaayeen, kuwo kaleetana waa ay kasoo horjeedeen, oo arrintan waxay ku sheegeen inay tahay foosto loo riixayo wiilka dhalinyarada ah oo hadda dhow ay wiilka u dhashay lagu magacaabo Sharmaake, oo isna aaladda TikTok jooga. Marka arrimahaas ayaa aad baraha bulshada u haystay caawa oo aad loo sugayo, dadkana ay isha aad ugu hayaan liveka markaasi Huda ay soo geli doonto. Daawade, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada nagu reeb oo muuqaalka like saar si uu bulsho badan noogu gaaro. Markasta anaga waxaynu taageersannahay hooyada Soomaaliyeed oo caruurtaasi waddan qurba ku korinayso, aabba garab istaaga aysan haysanin, oo iyadoo dhib iyo dheefba diyaar u ah inay ubadkeeda la qaybsato. Marka muuqaaladii u dambeeyey sida markaasi dadka ay u hadalhayaan ayaan idinla wadaagi doona.
TikTok oo caawa iskoorka adduunka ugu faraha badnaa uu ka xidhmi doono, 100,000 oo qof oo qooqaha qaranka daawanaysa unbaad aragtee. 500,000 oo qof ku dhowaad ayaa daawan doonta caawa Huda Amuun oo ugu dambayn afka furatay, soona qortay qoraal ay ku sheegaysa inay caawa live soo geli doonto, laakiin hordhiciisa hadda noo sii sheegaysa. Aniga ayaa idiin akhriyaya, qoraalku waa kan korka ku qoran. Waxay soo qortay: "Weligay ma ciishoonin, weligay wejiga aan social media kula jiray ma ahan kan, mana jeclayn inaan noloshayda wax laga ogaado. Wallaahi culays waxaa isaaran aanay qaadi karin qof 100 jir aha oo nolosha fahansan. Maanta ma waxaa maraysaa warqadihii aniga gurigayga ahaa in social media la keeno, inaad social media keento? Anaa taa idinka dabageynaya iyo yarahaas waa qoraalkan dhamaynanaya. Adoo nina waxaa xeerin weyday xeerin maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa waxaan gaarsiinayaa gaaladii inay soo hadasho. Waa ballan. Ilaa 2019-kii ilaa 2025-kii, maalinkaa kala tagnay ilaa hadda, wax walba waa ka hadlayaa. Caawa 10-ka marka ay Yurub tahay, Afrikana 11-ka ama 23-ka ay tahay ayaan caawa live soo galayaa," bay Huda Amuun tiri. Okay, maxay ka wada haddaba warqadahan? Waxay ka hadlaysaa? Qoraal kale ayaa jira, saad ujeedaanba, oo Somali Stars uu soo dhigay. Somali Stars ayaa maruu ka hadlayay Sharmaarka sababtuu uga hadli layahay arrintan iyo culayska saaran, waxa uu soo qoray qoraalkan aad ujeedaan. Waan idiin akhriyahay, si fiican u dhagaysta. Wuxuu ku bilaabay: "Qaybta ugu murugada badan ee arrintan waxay tahay in dad badani ay ku celcelinayaan in Sharmaarka uu ka hadlo oo isdifaaco, laakiin waxa ayna garanaynin waa in uu dhab ahaantii ka baqayo inuu hadlo. Huda waxay weli haysataa galitaanka akoonkiisa Facebooka." Yacni caawa waxaanay sheegaysa Huda Amuunay keeni doontaa oo reer waxay ku haysaa private ayay wax walba oo Sharmaarka uu lahaa ay haysaa. Sidoo kale qoraalkiisa isagoo sii watay Somali Stars waxa uu dhahay: "Waxayna gacanta ku haysaa sawiro hore oo khaas ah. Qaarkood waa kuwo anshaxa ka baxsan, sida isagoo qaawan ama ku jira xaalada shakhsi ah oo xasaasi ah oo uu la leeyahay dumar uu xiriir la lahaa." Yacni Facebookiisa ayuu uga diray dumar uu la sheekaysanayay isagoo qaawanba, garan mayno sababta. Wuxuu dhahay: "Tani ma ahan wax cusub. Markii Sharmaarke uu xiriir saaxiibtinimo la sameeyey Mrs Wall, Huda si aargoosi ah ayay u faafisay fariimo cod ah oo gaar u ahaa hooyadiis, iyadoo adeegsanaysa baraha sida Somali World. Waxaa intaa dheer, waxay si ulaka aha u baahisay sawiro uu Sharmaarka ku cabayo xashiishad ama weedhka xilligii uu 17 sano jirka ahaa." Isagaaba sheegay marar fara badan inuu xashiishka cabi jiray. "Si ay sumcadiisa u burburiso, dadka ugu leexiso, una abuurto sawir xun oo been ah. Tani waxay keentay in Sharmaarka uu dareemo cabsi joogto ah iyo in codkiisa la aamusiiyey.
Ma heli karo xorriyad uu ku hadlo ama isdifaaco, sababtoo ah wuxuu la tacaalayaa hanjabaad iyo cadaadis joogto ah. Somali Stars ayaa soo qoray qoraalka isaga ah, waxauna ka hadlayaa inuuna Sharmaarka gebi ahaan buuna hadli karin. Huda Amuun caawa maxay sheegaysaa? Maxay u leedahay sawraantaydii, waraaqadahaygii privatekaa baa la keenay? Somali Stars ayaa sidoo kale waxa uu soo dhigay warqad Huda Amuun loo soo diray oo gebi ahaanba beeninaysa arrintan ciyaalka inay la xidhiidho. Muxuu yahay qoraalkaasi? Qoraalka email ahaan ayaa isaga loogu soo diray. Waxa uu qoraal ka sheekeynayaa, isagu af Soomaali buu wuxuu ugu turjumay af Jarmal, Googleka ayuu geliyey saan filayo, oo af Jarmal jajaban ayaa lagu turjumayaa. Laakiin muhiimad waxa weeyaan in Huda Amuun gurigeeda sawaxan iyo qayla fara badan kaam ay degan tahay. Kow, streetka iyo adresska iyo meesha deganeed oo dhanba meesha ku wada qoran yihiin. Sidoo kale in Huda Amuun problem fara badan ay ka kicisay gurigii ay deganeed, Abmahnung wax la yidhahdo ama digniintii ugu dambeysayna loo soo diray maalin dhaweyd oo 6dii bishii bishan aynu hadda ku jirna ahayd, oo ay nin intuu guriga oogu yimiday, waa sida ku qoran qoraalka, nin intuu guriga ugu yimiday, ninkii guriga markuu yimiday ay qaylo dhacday. Sidoo kale Somali Stars ayaa waxa uu sheegay in Huda Amuun ay gacanta ka gelisay mindi yarkii Zaak ahaa ee ay wada soconayeen. Adiga wax walbaba caawa ayaynu ogaanana, anigu inaan kasii hordhaco ma rabo. Caawa iskoor ayaa xidhmi doona. Asxaabtaada aad strike wada leedihiin, kuwa aad jeceshahay inay wax walbo actual ahaa hadda ay la socdaan, videogana share garaysa, caawa u diyaar garooba.
Xaaladii Huda Amuun iyo Sharmaake marba marka ka dambaysa way sii fogaanaysaa. Waa garaamba, xagga markaa u rogtid waa Hudo, xagga markaa u rogtidna waa Sharmaake, xagga markaad aadisidna waa Saki. Balaasaa isku bacsanaysa, isu daba joogta. Haddaad dhex geshid adoo dhanba waxaad kasoo baxaysaa adigoo dhinac dhinac u soconaya. Hadda iyo dan Sharmaake wuu soo hadla oo wuxuu yidhi waxa weeye wax dembiya aan leeyahay ma jirto, gunbaa isugu kay tagtay, livena waa soo gelayaa, de kolley wixii jira waan ka hadlayaa. Waa koow. Ninkii xalay la eedeeye layidhi dacwadda waraaqaha halkaas Hudowgaga yimaadeenoo Saki baa ka dambeeyeyna, Sakino qoraal buu soo dhigay oo live baan soo gelayaa. Uu yidhi wax walba halkaasaan ku cadaynayaa, waraaqaha anigay Huday naga dhexeeyeen, waxa weeye isagay gacanta u gashay dacwadda, saasay ku gashay, baraha bulshadana way timid. Isna live buuna ballansada. Waa labo. Huda Amuunna live bayna ballansatay oo waxay tiri wax walba waa cadaynayaa, inuu dacweeyey, sheekadu siday u jirto, xilligii bilaabatay arrintuu, isdaba jiitanka wixiiba waxay noqotay triangle, saddex gees bay noqotay. Xaggay ka bilaabatay, kor bay u baxday, hoos bay u baxday, annagay nagu soo dhammaatay, dhexdii annagaa taagan. Wixii aan anigu ogahay oo aan dee waxaan hadda uga hadlaama ma jiraan, waxaan hadda uga hadlaa maba jiraanba, sababtoo ah kulligood live ba la isku ballansaday. Bahashu waxa weeye Soomaali baa la hordhigayaa, mid walbaahi waa la dhegeysanayaa. Hudo caawa livekeeda saacaddii way sheegtay, 10-ka. Reer Soomaaliyow, duhurka sii seexda, duhurka hala sii seexdo saad caawa warka u sugtaan. Iyodi dhaafin qodobaysta buwaag yaqan. Aniga dhe Cabdilaahi problem buu igaga jiraa, isagiiba halka dhinacba Cabdilaahi mawjadiisiibaa kacsan, isagana xogtiisii waa taagan tahay, xaggana mawjad kalaa ka furantay. Haddaba marka innaga waxaa nala ka rabaa saddexda geesba inaanu dhegaysano, sababtoo ah xogta Huda Amuun waan hayaa, xogta wiilkana qeyb baan hayaa, xogta Saagna waan hayaa. Inaan hadda wixiiba idii hor dhaco waa kaa, waa kaa, waa kaayoo hadhowd wax khaldamaan oo sena baa laydhahaa, waxbaan isku naashnaashaa, madax xanuun baan ka qaadaya. Anigii baa dawaqay, waan dawaqa. Live-afkaan sugaynaa, kii dulman wuu soo baxayaa. Ma Sharmaaka dulmanaa? Waa loo hadlayaa. Ma Huda Amuun dulmanaatay? Waa loo dagaalamayaa, waa loo hadlayaa. Meesha ilmaa ku jira, waa in ilmaha laga fekeraa. Babies baa ku jira, ilmaha waa in laga fekeraa, labadooduba waa inay fekeraan. Mazaak wuu hadlayaa. Annagiiba ballan kii amiiraba nogama horeynba, mid walbaahi ballanta xilligaa iyo xilligaa, saacadda Geeska Afrika, Yurub, saacadda xilligaa iyo xilligaa. Annagu waxa weye wixii TikTok soo gala ciyaar ciyaar ugama baxayaan, waa in lagu kala baxaa, hadhowdii lagu kala tagaa. Anigu Jarmal baan ka yimid, xan 4 saacadood loo sii socdo, talo maqooqaaga ay baray inkaara la kurida ma dhihi karaa wahay.
Xan buu Muqdisho u doonay, anna maxan baan Jarmal u aaday, xaflad aaday baan xantiina soo maray. Xalay baan ka imid 2dii habeenimo. Bal maxay watay? 5tii waa soo jeeday. War waynooya layfafka. Waar mid baan ilaaway, warqadda aan soo saaray Snapchatkayda Huda Amuun baa iisoo dirtay. Waxay tiri warqadaas waa warqadii laygu report gareeyey, waraaqo kalaa jira, wax kalaa jira, anaa ka hadlaya meeshaydaan marka soo saaray. Iyadaa warbixinteeda iyo siday tahay iyo warqada tan iyo waxay ku saabsan tahay iyo iyadoo luuqadii wadankooda ah ayadaa la imanaysa. Makhaanti madoonta cadayntunu cadayn. Innagu waxbaanu aragnaa, waxna waanu dhegeysanaa,